Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira wacyigelin uga sameeyey dugsiyada, sariibadaha iyo meelahay bulshadu iskugu yimaadaan ee magaalada Burco. Wacyigelintaasoo ku saabsanay sidii xanuunka shubanka looga digtoonaan lahaa loogana hortegi lahaa, iyadoo xanuunka shubanku uu ku soo batay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir, iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada ugu baaqay in ciddii xanuunka shubanka isku aragta ay si degdega u yimaadaan goobaha caafimaadka ee u dhow, iyadoo adeegyadoodu yihiin bilaash.
Raxiim, waxaanu joognaa meeshii shubanka lagu daweynayey ee magaalada Burco. Halkan waxaa yaala dad ka badan 100 qof. Dadku marka ay yimaadaan halkan ee goor hore la keeno, markiiba way ka baxaan, oo hase yeeshee dadka dhintaa waxa weeyaan dadka guryaha lagu haysto ama la geeyo goobaha aan loogu talagelin ee aan garanaynin sida loo dabiibo, ka soo qaad sida kudaafadda aan lagu qobin dooxyada iyo dhulka biyomareenka ah. Taasuna waa important. Waxaa kaloo important ah dadku had iyo jeer ha iska jiraan halkan inay ku yimaadaan iyaga oo fara badan, inay yimaadaan weeyaan, wayna iska ilaaliyaan inay halkan ku yimaadaan iyagoo tiro badan. Iminka qof baa la keenaya cusbitaalka isagoo accident ku soo dhacay, 2,000 oo qof baa imanaya, lama daryeeli karaayo. Qof baa la keenaya isagoo shuban haysta, dad ciidaa ka badan fara badan baa soo raacaya. Cudurkiiba inta halkan ka qaadaan bay haddana guryihii kula noqonayaan. Iyaga laftoodiiba kuwii soo booqday ayaa nagu soo noqda iyagoo iyaga xanuunsanaya la sido. Marka
Waxa weeyaan ujeeddada aan u joognaa magaaladan Burco ama gobolka Togdheer, ujeeddadeedu waxa weeyaan in aan ka hortag ka samayno iyo inaan dadkaba daweyno labadaba. Xaruntan aan joognaa waa xaruntii lagula dagaalamayay shuban biyoodka. Tirada sheegay, sida la sheegay, tiro ka badan 100 ayaa jiifta, laakiin waxa weeyaan dhibaatada ka badan ee taas aynu maanta uga digaynaa bulshada reer Burco waxa weeye dadku marka ay yimaadaan albaabka aan ka soo galayno waxaa yaalla fariimo wasaaradda caafimaadku soo dhigtay. Fariimahaasi waxay sheegayaan in qofku uu tallaabooyinkaa u qaado. Tallaabooyinkaasina waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadayo shuban biyoodka. Waxa weeyaan.
Fariintan maanta idiin sheegayna waxa weeye cudurka shubanka. Shubanku waa cudur dilaaya, shubanku waa cudurrada la kala qaado, shubanku wuxuu ku fidaa si dhaqso badan. Fariinta muhiimka ee shubanka: sidaa ugu dhaqsaha badan u kaalay goobaha caafimaadka ee shuban degdega, sii cabitaan dawada Shifo. Shifo haddaad maqasho waa dawada ORS-ta. Guriga joogo ee aanad gaadhin goob caafimaad. Cabitaanka biyo badqaba, biyo nadiifa weeye macnaheedu. Waxa weeye daaweynta shubanka ee goobta caafimaadku waa bilaash, waa lacag la'aan, waa iskuul narsinka, shaqaalo jajaban oo 24-ka saacba heeganada ayaa jooga. Nadaafadda cuntada, biyaha iyo deegaanka. Ku dadaal nadaafadda guriga iyo agagaarkiisa, qashinka iska duug ama gub. Cun cuntada inta ay weli diiran tahay. Dabool cuntada bishii bisil iyo khudaarta. Ku dhaq gacmahaaga saabuun ama dambas xaaladaha soo socda ka hor intaadan cuntada cunin, ka hor intaadan cuntada dadka u qaybinin. Isticmaal kusha kadib marka carruurta saxarada laga dhaqo kadib.
Khaliil Barrawran, shabakada Burco Online, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka shubanka.
Qof allaala qofkii dareema istaanbay bay u yihiin. Ambalaasyadii way inoo joogaan, dhakhaatiirtu way inoo joogtaa, dawadii way inoo taallaa. Halka farmasi laga geynayo ama cid aan aqoon u lahayn loo geynayo, waxaynu xanuunnadan kula tacaali karnaa, dadkeenna ku badbaadin karnaa iyadoo aynu keenno meelii loogu talagalay. Hadallaad suuqa ka maqlaysaa, farmasiye hebel baa la geeyey, dhakhtar hebel baa la geeyey, oon jirin. Waxa weeyaan halkaasi ayaa loogu talagalay, ha la keeno, bilaash baa lagu daweynayaa, lacag la weydiin maayo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir oo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.